Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta, qiimaha, qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo sharafta badan, meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hala soo yaaco, hala soo yaaco, la soo yaaco, soo dhawaada. Qadkaan xiraa, waxay raalli ahaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Qadkaan naga xiraaya, markaad aragto lifeka markaa gashay kusoo wacayaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa. Soo dhawaada, soona yaaca meel walba a joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo yaaca, soo yaaca. Qaasim waa kuu jeedaa. Soo yaaca, hala soo yaaco. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Puntland waxaa saacadaha soo socda la filaya inuu ismada Puntland Deni uu la yeesho shir. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir amniga iyo siyaasadda Caliyare oo hadda shir jaraa'id qabtay muxuu ka hadlay? Doorashada guddoomiyaha guddiga heer federaal ee FID ayaa saacadaha soo socda la dooran doonaa. Madaxweynaha Hirshabeelle oo sida ugu dhaqsiyaha badan saaka uga duulay magaalada Muqdisho saacado ka hor, oo hadda aan filaya inuu gaaray magaalada Jowhar, warbixin ayaa idinkaga haya. Soo dhawaada, soo dhawaada, alla soo yaaco, alla soo yaaco, soo yaaca. Doorashadii maanta ayaa la filayey, weli wax doorasho ah weli la soo dhejiyey male, laakiin waa diyaar garaysan yihiin maadaama Qoorqoor uu tegay Galmudug, Danina uu ku sugan yahay Puntland, Cali Guudlaawan oo hadda dhoofay. Waa la filayaa in saacadaha soo socda lasoo dejiyo kuraas kamida kuraasyada maamul goboleedyada dalka. Aan filayno inay yihiin kuwii aan suganay ee nabadii nolol. Ha la soo dhawaado, ha la soo yaaco, ha la soo yaaco. Doorashaa jirta, doorasho ayaa jirta oo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ay saacadaha soo socda ku dhawaaqi doonaan. Marka hala soo yaaco, hala soo yaaco. May, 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 Farmaajo la-aantiisa waa la taha adiga. Baraha maxaan ku noolnahayba, brada adiga maxaan ku noolnahayba? Maanta dalkeena waa amni. Bajaajka say u shaqaynayso, caasiyada say u shaqaynayaan, suuqyada say u shaqaynayaan, isbitaalada awal ma jirin, awal ma jirin. Dhismaha socda, ganacsiga socda, you can imagine. Iga share gareeya niyow, iga share gareeya niyow. Aniga waxaan la yaabay share garadiina saacaday qaadanaysaa. Iga share gareeya baasha. 40 aan ka bilaabana, iyadoo 40 ay tahay, 42 waaye. Marka intaan soo galay ma fiirin, laakiin 40 aan ka qabanaya iyo 10 waan soo gabagabeynana hadduu Ilaah ama labadii waa iska soo gabagabeynana hadduu Ilaah yidhahdo. Anigu warbixin inaa insiiyaan ugu talagalay labada nin ee u sharaxan. Muxuu yiri? Hala soo yaaco, hala soo yaaco. Mid lamida, mid lamida, mid lamida, mid lamida. Saa ii jeceshiin inii jecelahay. Allah ii jeclaado, Allaha inay jeclaado. Waa guulaysanaynaa. Kuwan waa u dhammaatay. Waxba ma sheegayaan, waxba ma soo kordhinayaan dowladnimada iyo qarannimada. Waa soo wadnaa, waa degdegin, waan soo wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaa la degdegin, yaa la degdegin. Loolan aad u adag ayaa ka jira guddiga doorashooyinka, loolan aad u adag ayaa ka jira, laakiin waxaa guulaysanaya dhinaca badan. Rooble iyo Deni waa isku dhinac, sida xogta aan ku helay. Rooble iyo Deni waa isku dhinac. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan, soo dhowaada. Wacalaykum assalaam. Dadka hadday gadaal kasoo wadgelaya muuqaalka sheergarey. Marka loolan aad u adag ayaa ka dhexeeya guddiga doorashooyinka ee FIID. Alla, maxaa laba nin, afar ninaa tartamaya, laba waa iska simbal, xamaasad badan ma leh, laakiin laba nin ay u dhexaysaa. Ra-iisul wasaaraha iyo Deni waa isku dhinac bes. Axmedoobe kuma jiro, Axmedoobe ma yaqaano, Axmedoobe waxaas ma yaqaano, kuma jiro isaga. Deni hadduu dhaho oy waraa meelo socota haa iska leeyahy. Axmedoobe kuma jiro, laakiin waa la guulaysanayaa, waa shaacinanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninka loo badinayo inuu bedelo Ciro waa soo wadaa. Ninka Ciro inuu bedelo la rabo waa soo wadaa, waa soo wadaa, hala soo yaaco. Isaga Axmedoobe waxa waaye meel lama socdo. Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan ayaa la yidhaahdaa. Soo yaacay, soo yaac, anaa warka furaya, hala soo yaaco. Muuqaalkana sheergareeya, boobsiye, boobsiye, boobsiye. Nabadii nool ha guulaysato, ha guulaysato, weligeed ha jirto. Jiroo joog, jiroo joog, nabadii nool jir oo joog, oo cadowgaaga ha jabo, cadowgaaga ha jabo. Hala soo yaaco, hala soo yaaco asxaabe. Taasaa beenahayn, taasaa beenahayn, taas ayaa beenahayn. Waa soo daynayaa muuqaalka, iga sheergaray, 500 gaarsiiye, markaasaan furanaa. Ma layska furfura adiga, ma iska babababa ma iska leena. Muuqaalka waxaa la rabaa dad badan inuu gaaro. Waxaan ka hadlano waa waxyaabaha hadda socda. Waxa waaye Cali Guudlaawe waa dhoof hadda Jawhar, Ilaahay nabada kugu geeyo. Waxaan sugaynaa saacadaha soo socda ama maqribadii ama galabta inuu soo dejiyo. Guddiga waa sugi la-aan ku dhahay, waa sugi la-a saddexda. Wallaahi yaan kuugu dhaartee, doorasho hadday dhacdo waa lagu kala tegaya, waa lagu kala tegaya. Doorasho inaysan dhicinaa roon mucaaradka u sheegay intaas, waa lagu kala tegayaa hadday doorasho dhacdo, sababtoo ah codka hal ninaa leh, codka hal ninaa leh. Ninaa maalin wuxuu yidhi, ninkaas mataqaana? Haa uu yiri. Markaasuu yiri, mataqaan? Markaasuu yiri, waa imaamka masaajidka. See ku baratuu yiri. Markaasuu yiri, masaajidka mar walba ku tukada. Mid kale uu weydiiyey, war mataqaana? Markaasuu yiri, maya, ee masaajidka anigu kuma tukado, mana aqaan. Waa xaqiiqada jirta. Mar doorasho hadday dhacdo, cidda la dooranayo waa la yaqaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, shaki maygaga jiraan ku dhah. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartee, shaki maygaga jiro inaan dhimanayo. Soo ma ogi ma inaan dhimanayo shakiga jira? Maya. Maxamed Cabdulaahi Farmaaja la dooranaya, waa iska cadda, sababtoo ah ninkan waa samaystay. Warniyo fiiri, markii runta la isku sheego, Soomaalida xumaanta mise wanaagga? Soomaalida wanaagga, wanaagga. Iga sheer garaya muuqaalka nimanyow, haydilini, waa buuxay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Calaykum assalaam. Haddaa dad gadaal ka soo gelayaan.
Muuqaalka haddaan boobsiiyo dadku way gudoomiye, maxaa cusub, maxaa cusub ay leeyihin. Hal maraa rabaa inaan iskugu kiin qabto, hal maraa rabaa inaan iskugu kiin qabto. Madaxweyne Farmaajo ka gudbo, doorashada ka gudbo, guddiga fiidaa aado, Cali Guudlaawe iyo rajada la sugayo aan bilaabo. Daasid waa soo afjarana hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Waa mid lamida, mid lamida, mid lamida. Dad badanaa gadaal ka soo gelaya. Waa wareey, war dad badanaa gadaal ka soo gelaya. War muuqaalka share gareeya, share gareeya, share gareeya. 500 iga gaarsiiye, 500 iga gaarsiiya. Soomaalidu wanaagga way taqaanaa iyo fiicnaanta. Hooyo maanta ogol ama aabbo maanta ogol, wiilkaaga ku bixi iskuulkaas ama meesha Qur-aanka uu dhigto, lacag iskaga bixi, waxna yuusa baran, cid ogolaanay ma jirto. Bal warkayga si fiican uge meeshaan. War ninkaan xigmadaa ka buuxda. Ani abwaan maahi, abwaan maahi, laakiin xigmadaa iga buuxda, xigmad ayaa iga buuxda. Sababtoo ah nin ku dhashay waxaan ahay, lagu soo barbaariyey xalaal, xoolo xalaala, wanaagga bartay, intaasoo sanana ku dhex jirin wanaag iyo foodo iyo aanan weligeed qabiil iyo qurun iyo isbaare iyo aanan arag. Marka wanaaggaan fahmaya, waxa waa iga soo guxanaya. Ma jirto hooyo maanta intii loo soo sheegay ay tiraa, "Wareeblaaye, ii waran, maanta maxaa jira?" Markaas tira, "Abaay, wiilkaygaa Qur-aanka ii dhameeyey." Maamadan wiilkeeda iyo maamadan wiilkeeda, wiilkan maamadan iskuulka dugsiga la horgeeyey, xataa ma gaarin maalka, maxaa la yidhaahdaa, Yaasiin ma gaarin. Wiilkaana Qur-aanka waa dhameeyey. Way yaabtay. War waxay tiri, "Macquul maaha." Macalinkii u tagtay, markaa wiilkaan waxan baranayo ee macalin hadduu waxan baranayo, wiilka noo soo sheegtay. Nin kalaa loogu yeeray, waxaa la yidhi, "Cunugan Qur-aanka ku akri." Markayga si fiican u dhegeyso. Faatixadii iyo wixii iyo qulwallihii wixii dhan isku dardaray. Maamada madaxay qabsatay. War iga tagay tiri, cunugii iskuul dugsigaan iga saare, dugsigaan iigee. Cunugeedii dhowr koo bilood ka bacdii maxaafid Qur-aan u noqday. Macalimiinta Qur-aanka waa ku kala fiican yihiin. Kuwana lacagtay ka fiirsadaan oo cunugan waxa barta ama yuusoo baranu yidhaah. Halkay maamadan marka intay cunugan kala baxday ay cunugan dugsiga u geysay, ma taqaanaa micnaha ku jira? Micnaha fahm, micnaha cunugaanay dugsigan intay kala baxday dugsigan kala geysay, micnaha labadan dugsiyaa kala fiican. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga ma dhihin madaxweyne fiicnow, ma dhihin. Sida aniga hadda aan dowladnimada u qaato, qabiilka uga tegey oo kuwaan imaadeeranahay iyo kuwaan qaraabanahan maalin walba isku dilno, isku dhaarano, ee dhahay ay dhalaa tahay bababa i caynaya, ii hanjabaya, koobka shaaha igu soo tuuray. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay inaan been kuu sheegeyn. Waxaan doortay dowladnimadii. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimadiiyaan doortay. Waxaan ogaaday halkaas inay fiican tahay, magac iyo sharaf iyo heebad aad ku helaysid, adduun iyo aakhira ajir iyo xasanaad aad ka helaysid. Maamo aan ku aqoon kuu soo ducaynayso meesha ugu dambaysa joogto. Muuqaalka iga share garay ninkaan sugaa. Maamada ugu dambaysa Ustri ay joogto eelada wiilkaas, maasha Allah, Ismaaciil hooyo anoo ogeynay iisoo ducaynayso. Waxaad ku helay inaan maanta soo gaaro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Inaan maanta soo gaaro nimco iyo barwaaq, inaan maanta soo gaaro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. In maanta nimco iyo barwaaqo aan soo gaaro. Marka qofku wuu kala dooran karaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qofka wuu kala dooran karaa inuu qabiil daarto, inuu qabiil doorto iyo inuu soo dowladnimo doorto. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagaa waddadan doortay oo Ilaahay ku duway. Maalintuu kitaabka dhaarto wuxuu yidhi, "Labadan waddo tee qaadee? Ma islaantaada dahab intaad ku xirto oo lugaha ugu xirto oo gacmaha ugu xirto, qoorta shashan dahab aad u geliso, dahab dhegaha saddex saddex ay u xirato, ganacsato ay noqoto, ee maalin walba diyaaradna Nairobi u raacdo, mar Turka u raacdo, mar Uganda u raacdo, mar Dubay u raacdo, maalin walba meel ganacsi ay ka furato, ilmaheeda gabdhahay qaraabo yihiin ay Dubay geyso, Nairobi ay mid dukaan uga furto ay qaraabo yihiin, si aan loo fahmin gabadhaan adeer saddexaada dhalay oo Farmaajo, in la yidhahdo dukaankan gad, adiga halkan gad, ma la dareemi karo. Marka gabadhaan qaraabay Farmaajo yihiin, dukaankan Farmaajo askar lama dhihi karo. Kaartadaas waa la isticmaali kara, ma ogido. Madaxweynaha wuxuu ka doorbiday in ay islaantiisana shaqayso, Dahab iyo inta ku mashquuli lahayd inay dadka masaakiinta ay qayb ka noqoto, kaalinteeda ay yeelato, xataa guri iska joogo, inay madaxweynaha badar keliya u kariso maaha, inay baxdo oo dadka masaakiinta caawiso oo hooyo meel dhallaana ay furto oo kaalinteeda ay qaadato. Isagana mushaarkiisii loo siiyey, madaxweyne Farmaajo mushaarkii gooni loo siiyey inuu dadkii masaakiinta uu qayb ka siinayo. Markayga si fiican u dhegeys, inuu lacag bangi kala baxa iska dhaaf. Marka waddadan isagaa qaatay, waddadan isagaa qaatay, waana la dooranaya. Wax lagu doorto Farmaajo inaan la dooran, isinka Ilaahay hadduu Farmaajo kuwii kale ahaan lahaa, 24-ka saac shaksiga ugu horreeya koowaad oo cayn lahaan u ahaan lahaa, isagoo madaxweyne xataa aan dhihi lahaa madaxweyne tuug baa tahay, saasaa tahay, kuwii horoo kalaa tahay aan dhihi lahaa. Laakiin inaan idhahdo madaxweyne Allah ku xafido, aan u duceeyo oo Ilaahay ducadaas uu iga keenayo jaceyl madaxweynehan u qabo inay tahay, in waxa uu maanta noo qabtay ay tahay, Ilaahayna waa dareemayaa, qof walba oo Soomaaliyana waa dareemi karaa. Waddadii lagu dooran lahaa oo 20 sano oo hadda ka baxayo dalkan uu ku maamuli lahaa, oo doorashadan markii laga baxana codka aan siin doono, kaalinteeniyaa dhiman. Maanta hadday xildhibaanada yimid ay kaalintooda qaataan, xildhibaanada soo socday kaalintooda qaataan oo Ilaahay ka cabsoodaan oo dalkii dalka badbaadiyaan oo madaxweyne Farmaajo codka noo siiyaan, waxa waaye marka dambe xildhibaanadaas adduun iyo aakhiraba baarlamaankii 11aad shaqo fiican u leeyihin, shaqada fiican ku ammaan. Waana hubaa xildhibaanada Soomaaliyeed in maanta dalka iyo dadka ma ogi, mana hubo xildhibaan tugtug dhalaa ay dhalaa ah oo qabiiliiste iyo qurun ee raba inuu dalkan iyo dadkaba iska dhuuqo. Laakiin uu Ilaahay og yahay, xoolo ummadda Soomaaliyeed haddaad dhuuqdo oo tiraa dalkan dhibaato ha galo, maalinta aakhiraa lagu weydiinaya. Dadkeenna maanta meel fiicanay marayaan, dowladeenna meel fiicanay maraysaa, isku filnaashaan gaarnay, dhaqaalaheennii waa kabcayaan, dadkeenni waa soo noqdeen, caasimadeenni dhaqaalaheeda waa soo fiicnaanaya, hoteello cusubaa la furayaa, maqaayado horaa la furayaa, oo wallaahi maalinba maalinta ka dambeyso maqaayado cusub iyo hoteello cusubaa la furaya. Dhaqaalihii dalkeenna waa maxaa intaas keenay? Dowladnimadii ku dhiiradeen. Xildhibaan maanta marka shaki uu iiga jiro ma jiro inuu codka nin kala siinayo. Haa, Fiqi oo kale hadduu xildhibaan noqdo, haa, sababtoo ah Ilaaha iimaanka risaaqada ka qaaday. Iimaanka risaaqada Ilaahay hadduu kaa qaado waa midaas oo aad xoolo islaamiyeed inaad cunto aad rabto iyo bilaqo iyo qabiil iyo maalin walba aad ka shaqaynayso dalkan inuu gubto iyo dhibaato, waa gooni. Laakiin xildhibaanada sharafta leh ee maanta la doortay, ee kuwa Puntland ka yimid iyo kuwa Jubbaland ka yimid iyo kuwa Koonfur Galbeed ka yimid ee xalaasha ah ee maanta ku xisaabtamaya Ilaahayaa ku siiyey. Dadka qaar waxay moodaan Axmedoobe inuu ku siiyey. Wallaahi Axmedoobe kuma siin, oo bilaahi kuma siin, oo tallaahi kuma siin. Ilaaha ku siiyey xildhibaannimada. Warkayga si fiican u dhegeyso please. Waxaynu ka codsanaa muuqaalka share gareey, waa codsi. Xildhibaanka Jubbaland ka yimid, haddii si walba uu Ilaahay kuugu calfin, si walba maad hesheen, because Ilaahayba kuuma ogola inaa xildhibaan noqoto. Si walba Axmedoobe uu kugu raadsho, maya, Ilaaha kuu ogolaaday, waana lagugu fiirinaya, waana lagugu cadaabaya. Haddaad dalkaagii dadkaaga wax uga qabatana, Ilaahay ajir iyo xasanaadu kaa siinaya. Haddii laakiin aad balaayo kale ku dooratana, aniga waanu hubaa, shaki ma iiga jiro inay xildhibaanada sharafta leh ee Puntland iyo Jubbaland laftigooda ka soo baxay inay codka cid kale siinayn. Waan hubaa inay madaxweyne Farmaajo siinayaan, shaki ma igaga jiro. Warkayga si fiican u dhegeyso, sababtoo ah markii lagu yidhahdo intaanoo qofood yaa dooratay, kaba soo qaado kale in waxaa shan adiga lix mooryaana aa nin wadaada lagu soo dhex daray aad taqaanid. Markaasaa waxaa lagu yidhi intaanoo nin yaa Ilaahay u dhow oo shanta salaad tukada oo ay diinta iyo ka muuqato. War ninkaan wadaadkaa kasoo bixiyaa leeda meesha, inta kale mooryaan waay. Sababtoo ah waxaad wadaadkaas ugala soo baxday inuu wadaad yahay. Xildhibaanada sharafta leh waan ogahay in maanta dalka iyo dadkaba ay badbaadinayaan oo xaaladda dalkeenna uu ku sugan yahay waa ogyahin. Haddaan caawa dhinto, fariintaas iga gaarsiiyey. Xildhibaanada soo baxay iyo kuwa soo socda, cidna kaama dhigi karto xildhibaan, cidna kuuma diidi karto aan Ilaahay ahayn. Warkaaga si fiican u dhegeyso. Hadda xildhibaanadii lagu tartamay, fiiri, ii sheeg, maxaa la yidhaha, ilaa lix nin ayaa lagu tartansiiyey. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Hirshabelle.
Muuse Suudi meeqa ninaa la tartamaysa? Ilaahaa ka soo saaray. Waxaan waa lagu fiirinayaa, isaga ma og. Haddii mar la siiyey uu markaas uu ka faa'iidaystayna oo Ilaahay u toobad keenan, uu yidhahdo intaas sanaan foodo iyo dhibaato iyo cimrigaana ku jira waa iska cibaadaysanaa, dhibaato iyo foodo ma rabana, dee waa lagu fiirinayaa. Haddii kalena dembiguu ku jiraa lagu sii badinaya oo cadaab iyo naara u sugnaatay. Marka waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed u sheego, shaki ma nooga jiro in la dooranayo madaxweyne Farmaajo, shaki ma nooga jiro. Laakiin waa in loo istaagaa oo dowladnimada loo istaagaa oo qaranka loo istaagaa oo dalkan sidii loo badbaadin lahaa loo istaagaa. Aan gudbo marka. Maanta doorasho ayaa jirta, haddaysan baaqan ilaa caaw doorasho ayaa jirta. Waxaa la dooranayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee FIID ayaa la dooranaya, booskii Ciro. Ciro waa ka tanaasulay, ma qabanaya ayuu yidhi xilkaas. Guddiga marka waxaa la dooranayaa guddoomiye bes, guddoomiye ku-xigeen ma la dooranayo, sababtoo ah guddoomiye ku-xigeenkii waa joogaa. Waxaa soo haray afar nin ayaa tartamaysa, lababa waa iska magac ku yaal, laakiin laba nin ayaa lagu tartamaya. Warkayga si fiican u dhegeysta. Labada nin ee lagu tartamayo mid ka mida waxaa wata Rooble iyo Deni. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Muuse Geelaa la yidhaahdaa. Wuxuu madax ka ahaa gobolka Bari ayuu madax ka ahaan jiray. Hadda magaalada Muqdisho ayuu joogaa. Maxaa la yidhaahdaa, wuxuu joogaa, isheeg, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Muqdisho. Wuxuu madax ka ahaan jiray gobolka Bari. Isheeg, maxaa la yidhaahdaa, waxaana wata Rooble iyo Deni. Maxaa kuu soo haray? Ninkaas waa ninka ay Rooble iyo Deni ay xoogga saarayaan, maadaama Deni uu musharax yahay. Wuxuu ku qanacsan yahay guddiga doorashooyinka ee heer federaale FIID inuu ninkaasi guddoomiye u noqdo. Waxaa ka shaqeynaya Rooble iyo Deni in ninkaasi Muuse Geele la yiraahdo uu noqdo, maxaa la yirahdaa, musharaxa ay wataan. Maxaa kuu soo haray? Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan, waxaana loo yaqaanaa, dadka inta ugu badan ay daawanayso waa yaqaanaan, Xiirane. Waa wiil dhalinyaro aqoon-yahana, wax badanna kasoo qabtay dowladnimada, ka shaqeynayay xafiiska ra-iisul wasaarahana Xasan Cali Kheyrana wax badan uu ka shaqeynayay. Maxaa kuu soo haray? In oo uu yahay muwaadin dowladnimadiisii iyo qarannimadiisii taageeraya inuu yahay nin. Haddii sidaa hadda aan maqlay ama dad qaar ka mid a ay ii sheegeen oo aan dhalinyaro iska wareysanay, Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan oo loo yaqaano Xiirane, ninkaas waa nin dhalinyaro ah oo degan sida lagu qiyaasay, waana nin ka soo bixi kara haddii loo magacaabo shaqadaasi. Waana nin qabiil iyo mucaarad iyo maxaafid iyo dowladba midna dhexdhexaad ka ah. Sida la ii sheegay, wuxuu kasoo jeedaa Koonfur Galbeed ayuu kasoo jeedaa, sidaan xogta ku helay. Marka labadaas nin ayaa tartamaya. Ninkan Xiirana leeyahay waa ninay ku qanacsan yihiin mucaaradka laftigiisa, waa ninay ku qanacsan yihiin dowladda Soomaaliya. Laakiin ninkan keliya ayaa Deni iyo waxaa wata iyo Rooble. Marka isheeg, maxaa la yiraahdaa, labadaa nin waa labada ninee saameynta ku leh kulanka galabta ama doorashada galabta. Afar nin oo tartamaysaan lai sheegay, afarta laba kamida saameyn weyn ma leh, laakiin nasiibkooda waa siin karaa. Laakiin labada nin ee loo badinayo waa labadaas nin. Marka markii la doortana waa ka hadli doonaa, waana soo sheegi doonaa in labadaas nin ay yihiin labada nin ee favoriteka ay kala wataan mucaaradka iyo Deni. Deni ninkan wuxuu u keenay magaalada Muqdisho in laga dhigo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaali FIID. Marka doorashada waa suganaa hadduu Ilaah yiraahdo, doorashada waa suganaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii kasoo kordhana waa in la soo socodsiin doonaa, cidda la doortana waa usoo ambaliyeyn doonaa labadoodaba, sababtoo ah doorashadii maanta ayaa lagu ballansanaa in lasoo wada dejiyo, ma lasoo dejin. Cali Guudlaawe hadduu dhoofay, galabtuu gaaraya ama waaba gaaray already Hirshabeelle.
Qoorqoor waa joogaa. Marka waxaan sugaynaa in lasoo wada dejiyo isla galabta iyo berito. Aniga saa aan kugu sheegay, 40 cishaa lagu ballamay, laakiin 2 bilood way gaaraysaa. Farsamaa iska jiri doonta, kulana baaqan doona, odayaasha qaar soo dibdhici doona. Marka insha Allah wixii kasoo kordha doorashada guddiga doorashooyinka ee heer federaale FIID waa in la soo socodsiin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ku xirnow YouTube-kayga, meesha koruu saarayan subscribe saar, gambaraalka furo, like-na saar. Maxaa kuu saaray? Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare ayaa hadda shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Wuxuu la kulmay odayaashii ka shaqeeyey in magaaladan aysan banaanbax ka dhicin. Hadda saacado ka horna waxay soo dhigayeen qabanqaabo banaanbaxii looga soo horjeeday dowladda oo mucaaradka ay abaabulayaan, oo dhinaca waqooyi ee degmada Kaaraana hadda sawiradooda lasoo dhidhigayay. Odayaashii ay la kulmeenna maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Caliyare, odayaashii guurtida ama ugaaskii beesha Abgaal ama odayaashii dhaqanka ee gobolka Banaadir ee la kulmay maamulka gobolka Banaadir waxay u sheegeen inaysan marnaba aqbalayn wax la yidhahdo banaanbax oo magaaladan ka dhaca loogana soo horjeeda dowladda. Qodobka koowaad, waxayna sheegeen in ka maamul ahaan ay la tacaalayaan amniga dalka. Waxay kaloo sheegeen in maamul ahaan ay la tacaalayaan, isheeg maxaa la yidhaahdaa, sidii argixisada Shabaabka ee magaaladan qaraxyada oo shalay ugu dambeysay meel aan laga filayn qarax uu ka dhacay. Waxay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda nabad sugidda iyo booliisku ay ku howlan yihiin sidii amniga qaranka loo xaqiijin lahaa, maadaama kuraas doorashooyin ay gobolkan ka dhacayaan oo kuraas badan ay ka dhici doonaan gobolkan, oo kuwii reer waqooyiga iyo kuwii cadcadkii iyo kuwii beelweynta jareerta inay gobolkan ka dhici doonaan. Marka waxay odayaasha loo caqdeeyey in magaaladan aan banaanbax la ogolaan karin. Way fahanteen oo maleynaa in banaanbaxaan la ogolaan karin in uu ka dhaco gobolka Banaadir, aysan dowladda aysan ogolayn. Odayaasha waa isla fahmeen. Waxay kaloo sheegeen oo Caliyaraha hadda jirka jaraa'idan ka fahmi kamid ah, reason loo banaanbaxa waysa jirinba, in mucaaradka oo hadda iyaga kuwa banaanbaxa ay mucaarad yihiin, in mucaaradka laga qanciyey tabashooyinkii ay tabanayeen oo ra-iisul wasaaraha dalka uu ka qanciyey, maamul goboleedada dalkan ay ka qanciyeen, doorasho hufnaan iyo cadaalad iyo sinaan ay ku jirtana la qaban doono, ergooyinkiina sida la sheegay oo laisku raacayna lasoo dhejiyey, oo Koonfur Galbeed ba odayaashii soo qoreen magacyadooda kulli aad arkayseen. Marka iyo shan kuraas, 11-kii kuraas ee lasoo dhejiyey, shan kuraas beri ama maanta gelinka dambe la filayo. Marka maxaa la yidhaahdaa, reason loo banaan baxa aysan jirin, cabasho ama dhibaato iyo ka haysata oo maamulka gobolka Banaadir ka hortaagan yahan aysan jirin. Waxay u bannaan baxayaanna ay tahay foodo iyo dhibaato iyo kicin iyo burbur iyo Shabaab inay kusoo dhex dhuuntaan ay tahay. Waxay si cad u sheegeen maamulka gobolka Banaadir oo duqa magaalada Muqdisho inaan marnaba la aqbalayn banaanbax dowladda looga soo horjeedo. Iyakana waxay sheegeen in hadda ay abaabulayaan banaanbaxyo oo qabaqaabadiisa ay waqooyiga ka socoto, kulankii odayaasha iyo mucaaradkana ay beri galab ay tahay. Marka iyakana wixii kasoo baxo waa in la wadaagi doonaa, laakiin anigana horaa u sheegay, maamulka gobolka Banaadirna hore u sheegay, wax reason oo loo banaanbaxa aanan jirin, mucaarad iyo dowlad is haysata aanan jirin. Ra-iisul wasaaraha oo loo xil saaray doorashooyinkana uu mucaaradkii ku qanciyey, uu la kulmay. Marka waxaan leeyahay dowladnimada ha waarto, qaranka ha waaro, amniga dalka ha laga shaqeeyo. Wixii intaas dheer waa foodo iyo bililiqo iyo qaraxyo iyo baabuur qaraxya in magaaladan lagu soo qariyo. Waxa la doonayo wax kale maaha, in Shabaab soo gudbila meelahaas, in magaalada ay soo gelayaan. Banaanbixi waad ogeed kii lagu qabanaya rag biskoolado wata xataa banaanbixi waagii hore. Marka waxaan leeyahay dowladnimada ha waarto, qaranka ha waaro, dowladnimada ha shaqayso, dowladnimada ha shaqayso. Marka insha Allah hadduu Ilaah yirahdo, insha Allah hadduu Ilaah yirahdo, qaranka ha deeqo, Soomaalida naga badan. Insha Allah kheyr badan baa idin rajeynaya. Mar walba wixii kasoo kordha waa in la wadaagaya. Doorashada guddiga doorashooyinka heer federaal FIIDna wixii kasoo kordha waa in la wadaagaya.
Wixii siyaasadda kasoo kordhana waa in la wadaagaya. Danina waa inii sheegay, odayaasha isimada ayuu la balansan yahay galabta. Wixii kasoo kordha isagana waa in la wadaagi doonaa. Allaha in sharfo, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado subanaa inii wada rajayn doonaa. Ismaqal dambe oo xiise leh. Haddaa adigoo cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka subscribe saar, gambareelka furo, like-na saar, please, waa codsi. YouTube-ka meesha karuu saaran yahay. Haddii aad rabto inaa ila soo xiriirtana, lambarka WhatsAppka meesha karuu saaran yahay. Siyaasadda dalka xaaladeedu waa degan tahay, wax dhibaataa ma jirto. Waxaan sugaynaa waa doorashadii oo lasoo wada dejiyo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Xildhibaano sharaf leh oo dalka iyo dadka badbaadiyana waa sugaynaa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan Ilaahay ka baryanaa mid dalka iyo dadka badbaadiya inuu Ilaahay noo keeno, uusan Ilaahay noo keenin mid dalka iyo dadka dhibaato gelin doona, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Niyadda hala dhisto, kheyr badan baa jira, farxadaa soo socota, insha Allah hadduu Ilahay. Madaxweyne Farmaajona waa noo soo noqon doonaa. Dalkan iyo dadkana dhibaatada way ka bixi doonaan, dadkan iyo dalkaba dhibaato waa ka bixi doonaan, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. 2 bilood kabacdi baarlamaanka markii lameeyo, guddoomiye baarlamaan la doorto, madaxweyne la doorto, isijiidkan iyo dhibaatadan iyo Mahad Salaad qayladiisa iyo Fiqi oo meeshaan taagan iyo waxaas waa dhammaan doonaan, waa dhammaan doonaan, insha Allah. Niyadda kheyr ha loo sheego. Dalkan hore u soconaya, dowladdiisa hore u soconaysaa, dalkeena amnigiisa oo soo fiicnaanaya. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo shaqo fiican qabatay, booliiska oo isagana ka liidan oo habeenii maalin u taagan amniga dalka, ciidanka Haramcad mar walba amniga dalka qayb ka ah, iyakana waa dhiirigelinaya. Dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladnimadana wada deeqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.